Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo ay joogtaan, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno wasiirkii hore ee waxbarashada dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed, oo sidoo kale ah qoraaga buugga Macalinkeena Allow Kaal, oo dhowaan lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Inta uu wareysiga socdo, wasiirka waxaa la yeelan doonaa su-aalo kala duwan iyo sidoo kale arrimo kala duwan oo ka weydiin doono sooyaalka waxbarashada Soomaaliya, horumarka iyo weliba sidoo kale taariikhda waxbarashada Soomaaliya. Marka koowaad, soo dhawow, mudan wasiir.
Waa dhowahay, Cabdicasiis. Idin salaamayaa bahda Somali National Television iyo ummadda Soomaaliyeed ee na daawanaysa dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad umahadsan tahay, mudane Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed, waana kaaga mahad celinayna martiqaadka aniga aqbashay. Marka koowaad, su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, maxaa kugu dhaliyay, mudan wasiir, inaad qorto buuggan loogu magac daray Macalinkeena Allow Kaal? Muxuuna si guud buuggan ka hadlayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Cabdicasiisow, Soomaali haddaan nahay, waxaan ahayn ummad maaragtay gabayada iyo suugaanta iyo orahda iyo ku fiican oo wararkan isaga tabiya, maaragtay orahda ama gabayo ama ha noqoto heeso ama ha noqoto suugaanta kale, laakiin qoridna laguma yaqaano iyo akhrin, oo hadda lama dhihi karo dadkii wax orin jiray Soomaalida ahaa ee soo jireenka ahaa bugaag iyo waxyaaba ay qoreen baa weliya lama dhihi karo, lakin waxaa la hayaa codadkoodii, waxaa la hayaa gabayadoodii, waxaa la hayaa maaragtay. Marka oral society baa loo yaqaanaa Soomaalidu ay ahaayeen. Marka oralka waa in laga baxaa oo la helaa wax qoran oo dadku ay u yimaadaan oo maaragtay dadku akhristaan oo generationska naga dambeeya ay dib u fiiriyaan, yidhaahdaan: "War, maxaa jiri jiray dowladihii hore? Maxaa jiri jiray qarniyadii hore? Maxaa jiri jiray maaragtay wixii lasoo dhaafay?" Marka waxaan is iri, maadaama aan arrimaha waxbarashada muddo kusoo dhex jiray, Soomaaliyana wax ku bartay, ku barbaaray, cashuurtii Soomaalida laga qaadi jiray yani wax laygu baray, ayaa waxaan is iri maaragtay waa mas-uuliyad ku saaran in buug af Soomaali ku qoran oo Soomaalida ay akhrisato oo ku saabsan taariikhda waxbarashada Soomaaliya inaan diyaariyo. Bugaagtu badanaa dadka diasporaha degan oon aniga ka mid ahay, qoraalada la qoro ama academic journals waxa loo yaqaano, Ingiriis baan ku qornaa ama dadka qaarkii Carabi bay ku qoraan. Af Soomaaligu waa yar yahay. Waxaana keeni karto dadku af Soomaaliga ma wada yaqaano qoraalkiisa ama Soomaaliya maaragtay kuma soo barbaarin. Laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, anigu af Soomaaliga qoraalkiisi waa aqiinay. Waxaana is iri, yani buug af Soomaali ku qoran Soomaalidu akhrisato wuxuu ka geli doonaa taariikhda meel fiican, oo haddii Ingiriis lagu qoro wuxuu noqon lahaa buug ajnabiga ay akhristaan, laakiin Soomaalida in yaroo luqadaas taqaano unbaa fahmi lahayd. Marka taas ayaa keentay inaan buuggan aan curiyo. Magaca Macallinkeen Allow Kaal waa magac taariikhi ah oo qof kastoo Soomaaliya wax kusoo bartay, kusoo barbaaray, dhegtiis markay ku dhacaan uu dareemi karo. Sidaa la socotaba, Macallinkeen Allow Kaal dugsiyada Qur-aanka laga qaadi jiray. Dugsiyada Qur-aankuna waxay ahaan jireen hay-adda waxbarashada dalka aas-aaska u ah, oo qof walba oo Soomaali ah oo maaragtay dhalinyaro ah uu soo maro. Waxayna ku jirtay ducada ay carruurta akhriyaan oo ay loo yaqaano shaafiin ama shoofiin dadka qaarkiis ay u yaqaanaan, oo ardadu markay casharada dhammaystaan ama ay maaragtay dugsiga la xiraayo ay u duceeyaan reerkooda, maaragtay waalidkooda, macallimiintooda, deriskooda, dalkooda, diintooda, yani dad badan ay maaragtay ay u abaalmariyaan. Marka caruurtu maadaama ay yihiin dad aan dambi lahayn oo innocent ahoo oo qalbigooda fiican yahay, markay duceeyaan oo macallimiinka u duceeyaan oo dugsigooda u duceeyaan oo deriskooda u duceeyaan, waa ducooyin aad u fiican oo runtii taariikhda wax ku leh. Marka Macallinkeen Allow Kaal macnaheedu wuxuu yahay macallinkeen Allow daah, Allow badbaadi, Allow kaalmee, Allow garab sii, Allow maaragtay hanaga qaadin, Allow noo ilaali. Marka it has a lot of maaragtay waxay leedahay tafsiiraad badan. Dadka qaarkiis waxay yidhahdaan ka aal, macallinkeen Allow ka aal, laakiin sida Soomaalida ay u badan tahay waqooyi, Koonfur Galbeed, bari, meel kastay Soomaalida joogto waa la wada qaadaa ducadaas.
Macalinkeena Allow Kaal ayaana ka maaragtay ay ka sameyn yihiin.
Si fiican. Okay. Mudane Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed, aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sooyaalka waxbarashada Soomaaliya. Waxaa la soconaa in maaragtay heerar kala duwan uu soo maray, xilligii isticmaarka, isticmaarkii ka hor, maaragtay nin waayo joogna waa tahay oo dalkii wax ku bartay, waxbarashadii Soomaaliyana maaragtay heer wasiir kasoo noqday. Waxaa wax yar oo warbixin naga siisaa heerar kala duwan ee waxbarashada Soomaaliya ee soo martay iyo weliba sida ay ku bilaabatay.
Cabdicasiisow, inta ummad jirtay sideedaba waxbarasho way soo jirtay.
Aad iyo aad.
Qaabka loo maaragtay habeeyo oo loo soo bandhigo oo laisugu dabarido baa kala duwan.
Aad iyo aad.
Waxbarashadu intaanu isticmaarku imaanin ama aan diinta Islaamka dalka soo gelin, waxbarasho waxaa jirtay oo dadku ay ka bartaan dadka xirfadleyda ah, ama wiilka uu aabihii ka barto sida harqaanka loo tolo, mashiinka yani loogu shaqeeyo, dharka loo tolo, gabadhu ay hooyadeed ka barto sida wax loo falkiyo, qofku uu barto gambarta sida loo sameeyo, qofku uu barto maaragtay sida geedaha loo qoro.
Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad.
Marka xirfadahaas oo dhan waxay ahayn xirfado oo xaafadaha lagu barto oo qofka uu qof kale ka barto, waana waxa loo yaqaano maaragtay informal education.
Si fiican.
Waxbarashada aan qorshaysnayn, aan habaysnayn.
Si fiican.
Dabcan qofka geeli jirka ah, qofka baadiyaha jooga, qofka geed qoraha, kulli waxbaa la bartaa.
Aad iyo aad.
Laakiin mid habaysan oo meel isugu imaanayso, macalin laho, galaas laho, waqti laho, maaragtay manhaj leh ma ahayn.
Aad iyo aad, si fiican.
Waxbarashadii ugu horreysay oo qaabaysan waxay la timid soo gelitaanka diinta Islaamka iyo barashada Qur-aanka, taasoo abaabushay dugsi Qur-aan, abaabushay macalin dugsigaa dhiga, abaabushay arday dugsigaa dhigta, abaabushay looxyo wax lagu qorto, khad wax lagu qoro, arday wax barata, iyo manhajkii kitaabka Qur-aanka ah oo la xifdinayo oo la baranayo oo u ah
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Asaas.
iftiinkii maaragtay waxa lagu baran lahaa, oo ardayga uu gaaro markuu dhammeeyo Qur-aanka inuu graduate gareeyo, uu yidhaahdo Qur-aankii waa dhameeyey oo dugsigii maaragtay ama mar labaadaan ku noqday oo mar labaad baan dhameeyey, ama haddii kale uu kasii baxo oo sii aado inuu tafsiir Qur-aan iyo maaragtay cilmiyaal kale u raadsado.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxbarashadaasi way qaabaysnayd, walow dugsiga Qur-aanku uu iska ahaa mid aan dowladaysnayn oo uun xaafadaha iyo community ay samaysteen, haddana ma lahayn qaabka iskuullada loo qadariyey oo kuraas iyo miisas iyo qalmaan iyo buug iyo uniform iyo maaragtay leh.
Aad iyo aad.
Hase ahaatee wuxuu diyaariyey ardadii dugsiyadaas geli lahayd oo iyagoo Qur-aankii yaqaana oo qoritaankii yaqaana, akhrintiina yaqaana ay yimaadeen maaragtay iskuuladii markay la bilaabay iskuuladii dowliga ahaa mar dambe la bilaabay.
Aad iyo aad. Aad iyo Si wanaagsan. Mudane doctor, aad waa mahadsan tahay. Runtii dad badan oo Soomaaliyeed taariikhdaas aad u fog oo marka la fiiriyo waxbarashada, siba hadda jiilka hadda jiro, runtii ma hayaan, wax badanna way jeclaan lahaa inay ka ogaadaan. Marka uu soo laabano buugga Macalinkeena Allow Kaal, waxaa ku jirto taariikhooyin kala duwan oo maaragtay buugga uu ku sheekeynayo oo dhanka waxbarashada Soomaaliya ah. Hal iyo labo taariikhooyinkaas maxaa nooga xusi kartaa?
Cabdicasiisow, dalku wuxuu soo maray waqtiyo kala duwan.
Si fiican.
Yani waqtina isticmaar ku jiray, isticmaalku wuxuu watay barnaamij waxbarasho oo gaar ah.
Sax, aad iyo aad.
Waqtina wuxuu ahaa waqtigii dowladdii 1960kii ilaa iyo 69kii, dowladdii koowaad ee maaragtay Soomaaliya. Waqtina wuxuu ahaa waqtigii militariga dalka ay qabsadeen oo 69kii ilaa iyo burburkii dalka, iyo waqtigii burburka lagu jiray oo 30kii sano ahaa.
Isticmaalka dib.
Burburka lagu jiray iyo intii ka dambeysay.
Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Marka intaasba waxa waaye waa waxbarasho kala goongooniya oo manhajkooda, abaabulkooda, dhaqaalahooda, ujeeddada laga leeyahay waxbarashada yani ay kala duwanaayeen.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Dabcan isticmaarku ma raadinayn aqoon-yahan Soomaaliya ee soo baxo oo maaragtay yani aqoon kula dagaalamo oo xornimo ku helo oo dowlad ku noqdo oo ismaamulo, ma raadinayn.
Si wanaagsan.
Waxay raadinayeen dad maaragtay wax qorqoro oo xafiisyada uga shaqeeya raadinayeen.
Si wanaagsan.
Hase ahaatee dowladda Soomaaliya markay timid 1960kii ilaa iyo xitaa 1956dii markii dowladda daakhiliga bilaabatay, ayay bilaabatay in muhiimad la siiyo in waxbarashada dalka maaragtay la tayeeyo,
Aad iyo
manhajka uu noqdo maaragtay manhaj keeni kara qof Soomaali ah oo aqoon leh.
Aad iyo aad.
Dabcan waqooyiga iyo koonfurta waxbarashadu way kala duwanaayeen.
Si fiican.
Waqooyigana saa la socotid waxbarashadooda waxay ku salaysneed luqadda Ingiriisiga iyo manhajkan Ingiriiska uu keenay oo ay maaragtay ku dhaqmayeen.
Si fiican.
Koonfurtana Talyaani iyo maaragtay barnaamijkiisa Talyaaniga ahaa.
Markaad isbarbar dhigto labadooda, Cabdilcasiisow, waqooyiga runtii luqadda Ingiriisiga barashadeeda iyo aqoon quality leh oo dad kooban ay bartaan ayuu Ingiriisku ku dadaalay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Oo dadka wax ku bartay waqtigii Ingiriisku dalka maamulayay iyo ilaa uu ka tegayay, dad kooban bay ahaayeen oo maaragtay la siiyey aqoon taam ah oo kaamil ah oo luqad iyo xirfad iyo wax walba leh.
Aad iyo aad. Sax. Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Dabcan dadkii ka soo shaqeeyey waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariista, Maxamuud Axmed Cali oo waqooyiga looga yaqaano, dabcan in Soomaali o dhan looga yaqaano ay tahay inuu yahay father of education oo Northern Somalia, halka oo Macalin Jaamac uu sidaas oo kale uu ka ahaa father of education koonfurta, laakiin labadooda loo dhihi karo waa laba fathers of education oo Soomaaliya ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican. Sax waaye.
Marka dhanka koonfurta, Talyaanigu wuxuu ku dadaalay in dad badan ay wax bartaan, laakiin quality uu hoos u dhaco.
Aad iyo aad.
Laakiin in badan oo basic education laho waxbarasho helayo, yani wuxuu ku dadaalay waxbarashada dadka waaweyn inuu sameeyo oo maaragtay iskuullo badan furo oo marka
Marka waxaa lagu baranaya luqadda Talyaaniga mise luqadda Soomaaliga?
Luqadda Talyaaniga lagu baranayay, curriculumka Talyaani u ahaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa on yani waxbarasho oo maaragtay
High quality ma ahayn. Tayo fiican leh.
Dowladda loo shacabka loo fidiyo. Marka labada isku fiiriso, dabcan waa labada arrin oo maanta taalla waayo.
Aad iyo aad.
Ma waxaad badisaa dadka wax qori karo, wax akrin karo, basic education haysta miyaad badisaa, mise waxaad badisaa in yaroo aqoon badan lahoo oo maaragtay xirfadii lahoo, laakiin inta kalena ay ka ooman tahay? Marka waa quality versus quantity. Waa garad soo ah?
Si wanaagsan.
Marka quality-ga waqooyiga yeeli way ka muuqatay, yani macallimiintii ugu fiicfiicnaa Soomaaliya wax ka dhigayay, dadkii hay'adaha Soomaaliya ka shaqeynayay waxay ahayn dadka waqooyiga ka yimid oo maaragtay xirfadaha fiicfiican la yimid.
Si wanaagsan.
Hase ahaatee ilaa maalinka maanta issueskaas way jiraan oo waxaa la yidhaahdaa ma waxaan siinaa qof walba oo Soomaali ah opportunity uu wax ku barto, ilaahu may gaarto 4 sano waxbarasho ah, ilaahu may gaarto 8 sano waxbarasho ah, ilaahu may gaarto ilaa iyo high school.
Si wanaagsan. Aad iyo Aad iyo aad.
Waa dad badan baa yani waxaana isku dayay arrintaas dowladdii militariga ahayd ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, in ay furtay iskuullo badan, ayna muhiimaddii saartay in qof walba oo Soomaali ah, tuulo walba, degmo walba, magaalo walba ay yeeshaan iskuullo badan, macallimiin badanna loo helo.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo Si fiican.
Dabcan quality macallimiinta hoos u dhacay, maxaa yeelay macallimiin badan baa la hire gareeyey oo aanan maaragtay mustawahooda aada u sarreynin.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa muhiimadda la saaray in arday Soomaaliyeed uusan noqonin iskuul la'aan, oo Soomaaliya markii ugu horreysay bilowday waaye waxaa loo yaqaano compulsory education ama dugsiyada qasabka ah, in arday da'da waxbarashada ku jira inaanu bannaanka marin waqtiyada waxbarashada la sameeyo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Taasoo keentay Soomaaliya in waxaa loo yaqaano literacy-ga, literacy rate-ka, intaanan dowladdu aysan barnaamijyada bilaabin ama af Soomaaligaba la qorinba, inuu ahaa 50%, 5%. Markii af Soomaaliga la qoray oo dugsiyada la baahiyey oo gobolladii degmooyinka la geeyey oo reer baadiyihii iyo reer miyigii, maaragtay xoolo dhaqatadii kulli yani ay bilaabeen inay af Soomaaliya wax ku qoraan, in Soomaaliya inta wax qorta ee wax akhrisa ay kor u kacday, 65% gaartay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka adduunku wuxuu fiiriyaa dowladuhu intee qofaa wax akhrisa, intee qofaa wax qorta, ee ma fiiriyaan intee PhD ya jooga oo maaragtay oo shahaadada ugu sarreysa haysata.
Aad iyo aad.
Walow ay muhiim tahay, waxaa ka muhiimsan intee qof ay wax qorta akhrisa, intee qof ay journal qaadan karto wax akhrisa, intee qof ay dugsi hoose ka soo baxday, intee qof ay dugsi sare ka soo baxday.
Si wanaagsan.
Markaasaad kor u soconaysaa.
Aad iyo aad, si wanaagsan. Mudane Doctor Cabdinuur Sheekh, aad waa mahadsan tahay. Runtii marka laga hadlayo waxbarashada Soomaaliya waa bad oo maaragtay wax hadda maanta aan wareys kusoo koobi karna iyadoosan ahayn. Haddana waxaa jirto barnaamij aad maaragtay loo jeclaay oo Soomaaliya ka fulay oo la dhihi jiray waxbarashada reer miyiga, iyo maaragtay in waxbarashada markeedii hore maaragtay Soomaaliya dhanka diinta ay kasoo bilaabatay. Ololihii waxbarashada reer miyiga waxaan rabnaa inaa naga siisid warbixin kooban, iyo sidoo kale Soomaaliya ma la dhihi karaa waxbarashada waxaa soo gaarsiiyey qof hebel, hadday ahaa lahaayeen dadka Carabta oo kaleento ama dadkan isticmaarka oo kaleento, mise Soomaalida waxbarashada ayadaa la dhalatay oo maaragtay dad waxbarta mar walba ahaa?
Waa su'aal fiican. Runtii ummadda Soomaaliyeed iyadaa u istaagtay xornimadeeda.
Iyadaa garowsatay in maaragtay dugsiyada Qur-aan ay furato.
Aad iyo aad.
Iyadaa garowsatay in maaragtay dugsiyada Qur-aanka maaragtay alifbeetada lagu barto Carabiga ahaa loo bedelo Soomaali.
Aad iyo aad.
Wuxuu ahaa qof Soomaali oo ahaa Sheekh Yuusuf Alkowneyn oo alifay alif la kordhabay, alif la hoos dhabay, alif la goday.
Aad iyo aad.
Soomaalidu creativity ma ku yara oo alxamdulilah rabbil caalamiin, yani waa dad maaragtay leh karti badan leh waayo hadday maaragtay waqtigooda geliyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo Si wanaagsan.
Dabcan Maxamuud Axmed Cali iyo Macalin Jaamacna dabcan iyagaa u istaagay inay iskuulla furaan oo arday wax baraan, oo dabcan labadoodaba Yeman bay wax kusoo barteen oo dibadda ka yimaadeen. Maxamuud Maxamed Axmed Cali Suudaan buu wax kusoo bartay.
Aad iyo aad.
Macalin Jaamacna wuxuu ka yimid Yeman buu Cadan buu ka yimid.
Si wanaagsan.
Marka aqoontii xagga ay ka soo barteen ayay runtii hamiyeen inay dadkooda gaarsiiyaan, waana u dhabar adeegeen ilaa ay dowladdii ay kala wareegto oo dowladihii ka dambeeyey ay la wareegto.
Aad iyo aad.
Dad badan oo muhiim ka ah waxbarashada buug waa ku qoran yahay oo labadooda ay ugu horeeyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Dabcan dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee militariga ahayd, yani wax badan oo siyaasad ku saabsan waa lagu eedeeyaa, laakiin arrimaha qoritaanka af Soomaaliga, hirgelinta af Soomaaliga, baahinta waxbarashada, baahinta dugsiyada dalka, macallimiin badan oo la hayr gareeyo, door weyn oo maaragtay runtii in dib loo eego u baahan ayay ku yeelatay.
Aad iyo aad.
Waxay wax ka bedeshay qaabkii Soomaaliya ay ahaan jirtay waqtiyadii xornimada loo dagaalamayay iyo 9kii sano ka dambeeyey.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay dad badan oon fursad u heli jirin ayaa fursad u helay.
Aad iyo
Waxbarashadu waxay ahayd lacag la'aan.
Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacad free bay ahayd.
Aad iyo aad.
Adduunka maanta, Cabdilcasiizow, ma arkaysid waddan dadkiisu ay helayaan waxbarasho lacag la'aan ah, elementary, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacad.
Aad iyo aad.
Adduunka ma jiro, waa yaryahay.
Waa yaryahay.
Waxaa la khasbaa, dowladaha lagu khasbaa inay basic education 4 sano ay helaan waxbarasho free ah.
Oo dugsiga hoose ah.
Dadka qaarkii ilaa iyo 8 bay gaarsiiyaan. Dadka qaarkii ilaa iyo 12 bay gaarsiiyaan.
Si wanaagsan.
Maraykanka oo Maraykan ah jaamacadihiis lacagaa lagu dhigtaa, qof free ku dhigtaa ma jiraan.
Xataa kuwa dowladda leedahay.
Kuwa dowladda ay leedahay. Marka scholarship qof inuu helo waa laga yaabaa, laakiin waxbarasho free ah oo qofku uu helo, yani alxamdulilah rabbil caalamiin, Soomaaliya ay ka jirtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dabcan dhallinyaradeenna maanta soo koraysa markaad u sheegto, tidhahdo Soomaaliya waxaa ka jira waxbarasho free ah. Anigu waxaan ka mid ahay dad jaamacadda Lafoole ayaan ka soo baxay.
Si wanaagsan.
Markaan jaamacadda dhiganayay mushaar baan qaadanaya oo dowladda ay siinay 350 shilin oo lacag berigaas lacag fiican ahayd.
Si fiican. Lacag fiican ahayd.
Qof arday ahoo jaamacad ku jira oo 350, yani doolarka iyo shilinkuna way isu dhadhawaayeen berigaas, sida hadda kale ma aha.
Aad iyo aad.
Oo maaragtay marka Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, dabcan xukuumadda kaliya ma ahane, waxbarashada waxay ka timaadaa rabitaanka shacabka.
Farqiga u dhexeeya. Rabitaanka shacabka, ha.
Yani shacabka ayaa raalli ka ahaa. Dowladduna waxay ka tarjumaysay shacabka rabitaankiisa in waxbarasho la helo, dugsiyo la furo, af Soomaaliga la qoro. Af Soomaaliga qoritaankiisa dowlado badan ayaa kasoo horjeeday inaan la qorin oo ajnabi ah, oo dabcan waa la socotaan in af Carabi la rabay in lagu rabo la rabay in lagu qoro, yani alfabeetada, iyo in lagu qoro Latiinka lagu qoro.
Aad iyo aad.
Dabcan Soomaalidu iyada way decide garayn kartay waxay rabto, maxaa yeele diiniyan marka la fiiriyo Carabiga ayaa noo fududaa oo maaragtay dadku ay Qur-aanka ku yiqiineen.
Si fiican. Ku bartaan, ha.
In alfabeetada Soomaalida alif, ba, ta, ja, xa ay noqoto, oo kadibna ereyadii Soomaaliga ahaa ma baxaysa oo kale in ma, ba, xa laisku daro, af Carabi ahaan loo qoro.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dabcan waa la socotaa in Pakistan oo kale ya iyo Iiraan oo kale ay isticmaalaan alfabeetada Carabiga ay isticmaalaan iyagoo ku hadlaya Farsi iyo Urdu ku hadlaya.
Waa Soomaaliyeed. Aad iyo aad.
Hase ahaatee halkan xoogaa buuq baa ka dhacay oo dowladaha qarbiga ayaa maaragtay culays badan ka saaray dowladda,
Aad iyo aad. Si fiican.
Bush garaynaya in Latiinka la qaato.
Aad iyo aad.
Latiinkana dee saa la socoto, Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo kulli waa Latiin waaye.
Si fiican.
Marka waxaa la lahaa, yani waxaa la helayaa maxaa la yidhahdaa, typewriters oo fiican oo tashiilaad xafiisyada u samaynaya oo ku qoran afka Latiinka, maxaa ku falaysaan Carabiga?
Typewriting. Aad iyo
Marka buuq baa ka dhacay oo Soomaalida waxay tiri Latiin waa laadiin, oo shacbiga lagu qiirigelinayo, laleeyahay meeshaan diintii baan rabaa ina maaragtay na laga saaro.
Si fiican.
Dabcan buuq weyn baa ka jira berigaas.
Aad iyo aad.
Dadkan maaragtay qarbiga ahna waxay ku dadaaleen in dugsiga Qur-aanka iyo barashada Carabiga ay liidaan.
Ay liidaan.
Ay liidaan oo yidhaahdaan qofka eryadaas barto oo luqadahaas barto ma shaqayn karo oo yani dowlad ma noqon karo oo Yani waxaa ku jira in research waxaa ku jira in xataa suuqa la geliyey carabigu wuxuu kugu keenayaa inaad tuugsato. Laatiinka iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga waxay ku keensanayaan inaad dowladda u shaqayso, noqoto qof shaqaysta.
Markaas waxaa dhahaya dadkii labada dhinac kala taageeraya.
Waxaa dhahaya dadka oo taageersan laatiinka in la qoro.
Laatiinka, ha.
Waxay liidayaan carabigay liidayaan.
Carabiga Liidayaan, sax.
Waxay liidayaan, maxaa la yidhaahdaa, dhanka carabiga waxaa door weyn ka qaatay raabidada islaamka ee Masaarida ay lahayd oo runtii aad ugu dagaashay in maaragtay carabiga la qoro.
Aad iyo aad.
Dad badan oo Soomaaliyeed oo culamaa diinka ay ka mid yihiin oo iyagana rabay in carabiga la qoro, laakiin siday noqotaba af Soomaaligii waxaa ku awood ku yeeshay bacd Allahi subxaana wa tacaala dowladdii militariga ahayd inay bushgarayso tii laatiinka ahaan lana qoro, hore la socdo.
Aad iyo aad. Si fiican, oo sidaas af Soomaaligii
Sida af Soomaaliga loo qoro, kadibna iskuulladii la geeyo, kadibna ololihii la geeyo. Cabdilcasiis, aniga waxaan ka mid ahaa 1974-tii arday oo dugsiga dhexe dhiganaysay oo loo diray gobollada dalka.
74-tii,
Hal school year, one school year, hal sano ayaa iskuulladii la joojiyey oo la yidhi ardadii baxa macalimiintiina tuulooyinka iyo degmooyinka iyo reemiyiga u taga.
Aad iyo aad.
Waxaana la siiyey looxyo oo marna marka la furo sabuurad ah, marka la xirana sanduuq ah.
Si fiican.
Marka dharkaaga waxaa ku ridinaysaa, markaad doontana waa ka bixinaysaa, kabacdi waa kala furaysaa, derbigaa saaraysaa, sabuurad madow waaye, wax ku qoraysaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Jeesooyinkiina waan wadanay.
Waa wadateen, si Gobollada dadkana lagu baahinaya.
Ardadii waxaan baraynay. Wadanka oo dhan baa la gaarsiiyey. Ba ta ja xa baa la baraayay.
Aad iyo
Joornaalka Xidigta Oktoobar baa maaragtay koobiyaashiisa la haystay.
Si fiican.
Dadkii baa markay ereyadii ay arkaan indhihii baa u furmaaya.
Aad iyo Luqad cusub waaye.
Qofkii baa indhihii u furmaaya. Dowladdu idaacadahay isticmaashay, gabayada iyo heesahay isticmaashay in dadka lagu dhiirigeliya inay wax bartaan.
Inay wax bartaan.
Dabcan ereygan la yidhaahdo bar ama baro meeshaasuu ka yimid. Yani ereyga wuxuu ahaa haddaad taqaan bar, haddaadan aqoon baro.
Xilligii reer
So there's no Wax kaloo udhexeeya ma laha.
wax kaloo udhexeeya. Si fiican.
Ama waxbaa baraysaa ama waa baranaysaa.
Ma lagu baraa, sax waaye.
Dabcan Cabdicasiis, waad qiyaasi kartaa magaalo iyo tuulo iyo dad badan oo weligood fursad la siinin oo hadda akhrinaya joornaalka Xidigta Octoobar oo indhaha u furmeen, qiimaha ay leedahay waa gaaran kartaa.
100%.
Marka runtii waxay ahayd taariikh mudan in la xuso, buwaagtana lagu qoro, Generations aan fursadaas helina inay ogaadaan oo yidhaahdaan dalkan burburay oo dhibaatooyinkan maanta haysta ay haystaan wuxuu soo maray wadcigaas uu soo maray.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican, aad iyo aad. Mudane wasiir, markii maaragtay heerkaas Soomaaliya ay soo martay waxbarashada, waxaa noqotay wasiirkii waxbarashada ee xukuumaddii kumeel gaarka ahayd dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed 2010-kii ilaa iyo 2011-kii. Markii xukuumaddaas aa ka tirsaneed dowladdaas, waxyaabihii kugu yaabka badnaa oo wasiirkii waxbarashada aa noqotay, waddan burburka soo kabsaday, sidee kugu suura gashay in waxbarashadii dalka aa fadhiisiso oo curriculum la sameeyo ama laga shaqeeyo? Heerkaas xilligaas la joogay sidee ahayd?
Cabdicasiis ow, berigaan nimid Soomaaliya, anigaan imid 2010-kii. Dabcan Shabaab baa magaalada degneyd.
Si fiican, aad iyo aad.
Madaxtooyada meesha haddii ku taallo, Shabaab waxay u jirtay School of 15 May oo dariiqa Nasiib Bundo keliya u dhexeeyey.
Si fiican. Aad iyo aad.
Xabaduhuna waxay dhici jireen duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii iyo intaasay dhici jireen.
Aad iyo aad.
Yani waddanku nabad ma ahayn.
Si fiican.
Wiifta ayaa la dhihi jiray, waxay soo geli jirtay madaxtooyada, waxay soo geli jirtay xafiisyada, meelahaas kusoo dhici jirtay. Yani waxaa laga soo tuuri jiray meelaha kor ayaa inta laga soo tuura loo soo geli jiray.
Farjano iyo
Laakiin saasay tahayna, yani dhabar adeeg iyo dadaal iyo maaragtay ayaa iskuulladii ay ku shaqaynayeen.
Si fiican.
Runtii waxgarad Soomaaliyeed ayaa u istaagay in iskuulladu ay socdaan intaanay dowladdu aysan dib haween lagu samaynin oo waxbarashada kalama joogsanin.
Si fiican. Aad iyo aad.
Iskuullo waxaa ka furmay dalka private ah oo dad Soomaaliyeed oo yidhi sidaan ma socon karto, maadaama wasaaraddii waxbarashada iyo hay-addii dowladnimadii ee meesha ka baxday, carruurtii waxay u baahan yihiin waxbarasho.
Private, si fiican.
Iskuullaa la dhisay, jaamacadaa la dhisay, howlaa la qabtay. Yani maasha Allah, dadkaas waxay mudan yihiin abaalmarin bay mudan yihiin, soo gaarsiiyey dalka inuu waxbarashada ay sii socoto ilaa ay xukuumaddii kumeel gaarka ay timaado.
Aad iyo Aad iyo aad.
Dabcan xukuumaddii kumeel gaarka waxay aasaastay wasaaraddii waxbarashada, waxayna bilowday inay la shaqayso hay-adihii jiray.
Si fiican.
Marka iskuullo oo dowli ah ma jirin, laakiin iskuullada privateka jiray.
Si fiican.
Waxaa jiray umbrella wax loo yaqaano, dallado waxbarashaa jiray, ay ka mid tahay dallada inta ka shaqeyso FPENS iyo FEMBS iyo Kuwo badan oo maaragtay howlo badan qabtay, dalkao dhanna ka wada shaqeeya, oo macallimiintooda leh, oo directooradooda leh, iskuuladooda leh, oo runtii ayaga laftooda ah wasaarada ah, wasaarada ah.
Si aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Wasaaradda ahaa, si fiican.
Marka dabcan annaga waxaan lahayn un mas'uuliyadda ah in siyaasadda dowladda ee waxbarashada ku aadan maaragtay manaahijta la isticmaalo, maaragtay dalka meesha u socdo, imtixaanaadka la qaadayo, fursadaha waxbarashada ee jira dibadaha jira, baahida maaragtay tasdiiqinta shahaadooyinkaas, howlahaas in laga saacido.
Waxbarashada hoos imaanaysa. Ha. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Tartiib tartiibna dowladdu ay u bilowdo in iskuullo ay bilowdo oo dowladdu ay leedahay in la bilaabo.
Ha. Aad iyo aad.
Runtii ilaa iyo hadda waxbarashada dalka waxay ku dhisan tahay private schools.
Ha. Private school, si fiican.
In yar ayaa dowladdu ay maamushaa oo la dhihi karo waa dugsi dowladeed.
Aad iyo aad.
Yacni dugsidaha ku yaalla dugsiyadii hore la yaqiinay waxaa ku dhex shaqeeya dugsiya private ah, walow buildingka uu yahay building ay dowladdu leedahay, laakiin iskuulku waa iskuul private ah, ardada lacag looga qaado ay wax ku bartaan.
Aad iyo aad. Ha. Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Dhaqaalaha ku baxa waxbarashada dalka maanta wuxuu ka yimaadaa waalidka.
Ha. Aad 100%.
Waalidka ayuu ka yimaadaa 75%, 80%.
Aad iyo aad, si fiican.
Dowladda iyo hay'adaha waa un kabaan.
Waa kabaan, ha.
Runtii khayr Allah siiyo waalidka Soomaaliyeed, hadduusan bixin lahayn waxbarashada caruurtaas, ama heer jaamacadeed ha noqoto ama heer dugsi dhexe, dugsi sareyso, yacni hooyada caanaha iibisa ama maaragtay odaga askariga oo banaanka taagan, mas'uuliyad waxaa saaran wiilkiisa ama gabadhiisa oo iskuul ku jirta ama jaamacad ku jirta inuu lacag siiyo ay iskuulku aadaan.
Ha. Ha. Aad iyo aad. Aad iyo aad wax baro.
Marka xilkaas berigii dowladda jirtay dowladdii haysay,
Ha. Ha. Dowladdii haysa, si fiican.
xilka wuxuu ku soo wareegay waalidka.
Waalidka ku soo wareegay, sax.
Soomaalida hadda waa in aan ka fikirnaa, dowlad iyo shacabba inaan ka fikirnaa culayskaas waalidka saaran in laga qaado oo ay dowladdu kala wareegto.
Ha. Ha. Aad iyo aad.
Qaabka loogu wareegana waxay tahay dowladdiiyo cashuur qaada, cashuurtiioo marka la qaado loo isticmaalo in waxbarasho iyo hay'ado iyo iskuullo iyo ardada loo furo oo free ah.
Ha. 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 Aad iyo aad, absolutely.
Marka ummad walba markay iyada tashato oo qorshe ay samaysato ayaa caruurtooda iyo maaragtay waayeelkooda iyo ayay meel u helaan.
Ha. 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 Aad iyo aad.
Cabdicasiis, oo waddamada qarbiga ah iyo anigoo aan muddo soo deganaa galbeedka ah, carruurta iyo waayeelka xil gaaraa la iska saaraa.
Ha, ha. Oo horumaray. Aad iyo aad. Ha, ha. Ha. Ha.
Waa labada waa labada koox oo ugu maaragtay culays badan uu koraayo haddaysan daryeel aysan helin.
Waa qorshe u degsan dowladda. Ha. Si fiican.
Marka in carruurta la daryeelo, waayeelkana qorshe loo sameeyo la daryeelo, dad caqli iyo fakar iyo leh maaragtay wadatashi ayaa taa ka tashan kara.
Ha, ha. Ha. Aad. Ha. Si wanaagsan.
Waxaana rajaynayaa Soomaalida inay ku baraarugto in xaaladda maanta lagu sugan yahay aan lagu sii jirinoo laga baxo, laga fikiro qaabkii aan adduunka ula jaan qaadi lahayn oon generationka soo socda aan ugu diyaarin lahayn mustaqbal ay la jaan qaadaan dowladaha dariska ah.
Ha. Aad iyo aad. Ha. Ha. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ha. Si wanaagsan. Si fiican. Mudane wasiir, waxaa kaloo jirto buuggaagan aan ka akhriyey meel ay ku qoran tahay federaaleynta waxbarashada dalka. Dalkii xilligaa adiga wasiirka head kumeel gaar uu ahaa federaal oo noqday, maaragtay maamul goboleedyaa la sameeyey oo dowladdii hoos imaada. Mararka qaarna federaaleyntaas waxaa dhacda in dhanka waxbarashada marka la fiiriyo uu khilaafaad ka imaado oo markaas ay maareyso dowladdii jirta ama maaragtay saameyn ku yeesho waxbarashada dalka. Waxaa waxyar warbixin naga siisaa federaaleynta waxbarashada dalka markii la fiiriyo iyo markii jamhuuriyadda federaal ay tahay, sidee ku habboon tahay dalka waxbarashadiisa?
In Cabdilcasiisow, Soomaaliya waxay lahayd waxa la yidhaahdo central authority ama dowlad dhexe oo dalka xukunta from Ras Kamboni ilaa iyo Ras Caseer ilaa iyo Zaylac.
Ha. Si fiican. Aad iyo aad. Ha. Si fiican. Ha.
Xukuumaddaas oo caasimadeedu ay tahay Muqdisho, laakiin howlaheedu ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Baydhabo, ilaa iyo Beledweyne, meel walba ay gaaraysay macnaa mas'uuliyaddooda.
Aad iyo aad. Si fiican.
Culeysyaa jiray oo dabcan waxbarashadii hay'addeeda ugu sarreysay wuxuu deganaa Muqdisho.
Sax. Sax.
Ardada ka imaanaysaa Kismaayo, ardada ka imaanaysaa Gaalkacyo, ardada ka imaanaysaa Hargeysa, markay jaamacadda ummadda ay u yimaadaan, dabcan way ka fog tahay oo culays bay ku ahayd inay jaamacaddan joogaan, maxaa yeele ehel uma joogo, fursado kale ma haystaan, magaaladooda ma joogaan, yacni culays weyn baa ka saarnaa.
Ha. Ha. Si fiican. Ha. Sax waa. Ma shaqeeyaan. Sax waa.
Oo markaas caqliga wuxuuna barayay in dowladdu lafteeda lagu dhiirigeliyo in jaamacadda facultieskeeda kala duwan ay dalka meelo badan ay kala geyso.
Ha. Ha, ha. Faracaysan. Ha. Aad iyo aad.
Laakiin siyaasaddii baa waxay kaliftay in la yidhaahdo
Ha. Ha.
waddan isbeddelkiisa wuxuu ka yimaadaa mudaaharaad arday ay sameeyaan.
Ha. Ha.
Marka si aan mudaaharaad looga sameynin Gaalkacyo, Boosaaso, Hargeysa, Beledweyne, Baydhaba, Kismaayo oo dowladdu ka fog, aan ku hayno Muqdisho, oo ardada waa inay halkan yimaadaan si dowladdu ay isha ugu hayso.
Sax, kulligood. Si fiican.
Waana waxyaabaha keena maanta in federaal la noqdo.
In federal noqdo, si wanaagsan.
Ay garan soo ma?
Si wanaagsan.
Dabcan Federaalka Soomaaliya ku heshiisay, macnaheeduna wuxuu yahay in la baahiyo maamulka dawliga ah, in shahaadada aadan usoo doonan Xamar adigoo Hargeysa jooga, in aadan usoo doonan maaragtay jaamacad adigoo Kismaayo jooga, Xamar aadan u imaan.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Maanta alxamdulilah Kismaayo jaamacada ku taalla, Beledweyne jaamacada ku taalla, Hargeysa jaamacada ku taalla, Boosaaso jaamacada, jaamacadu aad bay u badan yihiin.
Aad iyo aad.
Walow quality sidii la rabay uusan ahayn, haddana ardayga culays kaloo ku qabanaya ma laha inuu Xamar yimaado oo jaamacad uu ka galo.
Uusan ahayn, ha. Si wanaagsan.
Waa garan soo ma?
Si fiican.
Khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira ee federaalka ku salaysan ayaa wuxuu raad aad u weyn ku leeyahay waxbarashada.
Si fiican.
Maxaa yeelay waxaa la wadaagayaa dhaqaale, waxaa la wadaagayaa imtixaan, waxaa la wadaagayaa shahaado, waxaa la wadaagayaa macallimiin la qoro, waxaa la wadaagayaa kormeer.
Si fiican. Si fiican.
Tii baa waxaa imaanaya marka in maaragtay culays uu ka yimaado. Dee adigana haddaadan yeelayn amarkayga, anna waxaad rabtid ma ku siinayo. Markay maqlaysaa?
Si fiican.
Marka dastuurku wuxuu qorayaa in waxbarashada dalka ay mas-uul ka tahay dowlad goboleedda, dowlad federaalku inay siyaasadda guud iyo maaragtay manaahijtii iyo qorshihii guud ay maamusho, laakiin dowlad goboleeddii ay madax bannaan tahay.
Aad iyo aad.
Dowlad goboleeddina sidaan ognahay, Cabdicasiisow, ma dhaafsana caasimadda ay degan tahay oo iyada lafteeda uma baahiso.
Aad iyo aad, deegaanada fogfog oo
deegaanada maaragtay gobolka ay maamusho Marka nasiib darrada taalla waxay tahay kan dowlad goboleedda taageeraya wuxuu ka walwalsan yahay xukuumadda federaalka oo Xamar fadhida oo aan waxay daadahsanayn.
tuulooyinka. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kan Xamar joogana wuxuu leeyahay dowlad goboleeddii lafteeda ma daadahsano, yani haddii la geeyo Garowe ma gaarayo Gaalkacayo, ma gaarayo Boosaaso, ma gaarayo meesha, ma gaarayo meel kale. Haddii la geeyo Hirshabeelle ma gaarayo Beledweyne, ma gaarayo Buulo Barde. Haddii la geeyo Baydhaba ma gaarayo ma aragti. Yani annagii marka wixii naga socon ladahay, tii urursaneed oo dowladdii dhexe ahaydna annagay naga socon weyso. Waxaan lahayn ma gaarsiin karno gobollada iyo degmooyinka, maxaa yeelay khilaafkooda badanaya, dowladnimaday kasoo horjeesanaya.
Aad iyo aad.
Haddeertaan oo nirina war dadku ha isballaariyo oo maaragtay hala qaybsamo oo hala wada shaqeeyana, wixii nala siiyo iyo canshuurta lasoo aruuriyo iyo howlihii na soo galo qaybsigooda iyo siyaasadda hore khilaafkeedii ayaa wuxuu keenay in waxbarashadii uu ku jiro khilaaf noocaas oo kale.
gab U imaado. Mudan wasiir, anagoo kusiisiqeena qeybihii dambe ee wareysigeena, waxaa rabnaa inaan ogaano, tusaale ahaan waxaa jira hadda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaa u maleynayaa in laba farac oo kaleento ay ku leedahay gobollada dalka. Maxaa hortaagan in la asaaso jaamacaddii Gaheyr iyo jaamacaddii Lafoole oo dowladda ay maamusho oo maaragtay ardaydan ay ka faa'iidaystaan oo si waxbarasho oo free ah sidii Jaamacadda Ummadda oo kaleento ay helaan?
Cabdicasiis, waddanka weli dagaal buu ku jiraa.
Si fiican.
Waxaa culays weyn ku haya Shabaab.
Si fiican.
Waddanku wada xor maaha.
Si fiican.
Dowladda Soomaaliyeed, yani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa waxay dagaal culus kula jireen min muddo ahba Shabaab.
Si fiican.
Haddaad bugga fiiriso, dhaqaalaha ugu badan ee dowladda soo gala wuxuu ku baxaa arrimaha amniga.
Hore amniga, sax, aad iyo aad.
Waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo howlihii kaleoo muhiimka u ahaa bulshada waxaa ku baxa percentage aad u yar, 80% iyo ka badan dhaqaalaha Soomaaliya ku baxo soo galo wuxuu ku baxaa amni.
Amniga ku baxaa.
Meeshii berigii hore lacagtaas ay ku bixi jirtay caafimaad, xanaanada xoolaha, horumarinta maaragtay bey'adda, dalka maaragtay horumarintiisa. Yani Soomaaliya maanta awood uma laha dhaqaalaha soo galo 80% in amni ku bixiso. Waxa culayskaas keenana waxay tahay dhibaatada ay Al-Shabaab ku hayso dalka. Dowladuhu intaa ma ku bixiyaan. Yani Soomaaliya waxay ka mid tahay dowlado laga la'yahay waxaa loo yaqaano gross domestic product, GDP, 20% ku bixiya waxbarasho.
Aad iyo aad, si fiican.
Soomaaliya 5% wax ka yar ay ku bixisaa Waxbarashada.
waxbarashada.
Waxa oo adduunka ku heshiiyeen waxay tahay 20.
Aad iyo aad.
Laakiin dabcan dowladdu waxay leedahay howlo kale oo waxa ii yaalla aniga oo Priority wuxuu yahay inaan dalkan amni keeno, Howlo kale aan xasiliyo.
Amni keeno, sax. Aad iyo aad.
Yani ardaygiisu ku aadaya iskuulka haddii aanu nabad helaynin, galaaskiisu ugu jiraya haddii xabad lagu soo tuurayo, ya haddii ardaygii dariiqa laga wadanayo, maaragtay, recruitment lagu sameynayo, Al-Shabaab la gelinayo, marka prioritieskeena ayaa isbedelay.
Kala duwan. Aad iyo aad.
Laakiin haddii prioritiska dib loo soo celin lahaa, dakhliga ugu weyn oo dalka inuu ku baxay ahayd waxbarashada, caafimaadka, daryeelka xanaanada xoolaha, bii'adda, si dalka u yeesho wax soo saar iyo dhaqaale iyo horumar u yeesho.
Ha ha Aad iyo aad. Si wanaagsan. Aad iyo aad.
Laakiin lacagteena waxay ku baxdaa security iyo lacag maaragtay dibadda ku noqoto.
Aad iyo aad. Mudan wasiir, ma jiraan scholarshipyo xilligii aa ahayd wasiirkii waxbarashada dowladdii Soomaaliya ee kumeel gaarka ahayd, ma jiraan xilligaas waxbarasho oo tusaale ahaan scholarship? Hadda waxaa ognahay in scholarshipyada Soomaaliya ay hesho inay yihiin kuwo caalami ah oo wadamo qaarkood reer Yurub iyo Carabta in hadda aad ay u baahday. Xilligaas fursado ma jireen ardayda Soomaaliyeed wasaaradda xilliga wasiirka ka ay ka shaqeysay si ay u helaan?
Cabdicasiisow, aan gadaal u noqdo.
Aad iyo aad.
Dowladdii militariga ama gacaanka baan idhaahdo loo yaqiinay, waxay heli jirtay scholarship aad u badan.
Si fiican.
Ardada jaamacadaha ay scholarship heli jiray, kuwa dugsiyada sare ka baxaa scholarship heli jiray, shaqaalaha dowladda scholarship heli jiray, oo waxay tegi jireen ilaa iyo Eastern Europe, Western Europe, wadamada Africa, Carabaha, meelo badan ay Soomaalida tegi jireen.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Berigii dalku uu burburay waa soo xirmeen dowladihii wax siin jiray Soomaaliya, way soo xirmeen. Maalan Maraykanka kale aan naqaana anaga, waxay bixin jireen scholarship la yidhaahdo Fulbright iyo scholarship kaloo la yidhaahdo AFGRAD, oo ah dad badan oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahana ee runtii ka soo aflaxay jaamacadaha Maraykanka, dib ugu soo laabtay Soomaaliya, wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda ka shaqayn jiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dowladda Maraykanka way joojisay markii dalku dagaal ka dhacay.
Aad iyo aad.
Aniga markaan imidna waxaan wareystay safiirkii Maraykanka u joogay Nairobi. Berigaas safaaraduhu ma joogin Muqdisho.
Muqdisho ma joogin, sax.
Waxaan ku yidhi, scholarship baadna siin jirteen oo Fulbright iyo AFGRAD.
Aad iyo aad.
By the way, AFGRAD waxay u taagan tahay African Graduate Program. Marka maxaad noogu diideen? Wuxuu yidhi, waad la socotaa in walwal aan ka qabno annaga dadka qaxootiga ku imaanaya oo maaragtay dalka soo gelaya, Maraykanka soo gelaya.
Si fiican.
Marka waxaan ka baqaynaa ardada Soomaaliyeed haddaan scholarship xagga u siino inay soo laaban waayaan oo xagga ay iska dhiibaan. Therefore scholarshipka waa joojin. Marka waxaan ku yidhi, safiirow, hadde baahidiina waa jirtaa, walwalkiinana waa qirayaa inuu run yahay.
Si fiican.
Ka warran haddaan tala kala samayno? Wuxuu yidhi, maxaa is leedahay? Haddii aad jaamacadaha Africa ku yaalla, Kenya, Tanzania, Uganda, wadamada Carabta, aad intaad arday qaadi jirteen aad jaamacadaha u dirtaan, oo 200 oo arday hadday soo baxdo, 300 oo arday hadday soo baxdo, hadhow la leeyahay dowladdii Maraykanka wax bartay, maad samaysaan?
Si Aad iyo aad. Si fiican.
Meeshaad xagga geynaysaan ood walwalka qabtaan, ma inta ka samaysaan?
Intaa Si fiican.
Aa qoslay. Wuxuu yidhi, policygeena saa uma shaqeeyo, oo policygeena wuxuu u shaqeeyaa inaan ardayda dalkan keenno, dalkeena ay bartaan, dalkeena ay arkaan, waxbarashadeena ay helaan, macallimiinteena ay bartaan, dalkooda kusoo noqdaan, xiriirka labada dal uu saa ku fiicnaado.
Aad iyo Si fiican.
Markay maqlaysaa?
Si fiican.
Laakiin waxaad qiyaastaa, berigaa waxay ahayd 2010, maantana waa 2024.
Si fiican.
Waa 14 sano laga joogaa.
Aad iyo aad.
14 sano 200 oo arday sanad walba ay jaamacad ka bixiyaan. Maanta in badan oo Soomaaliyeed oo maaragtay dad Soomaaliyeed oo waxbaran lahaa baa jira.
Aad iyo aad.
Marka culaysyadana haysta waxay tahay, yacni dowladihiina ma u fikirayaan qaab oo daryeel Soomaaliyeed, oo waxay u fikirayaan maslaxadooda ka fikirayaan.
Aad iyo aad.
Soomaaliya haddaan uma fikirayno mustaqbalka Soomaaliya, maxaa yeelay dhaqaale lagu bixiyo 200 oo arday oo jaamacad ay tagto, yacni way ka fiican tahay maaragtay hub lasoo iibiyo, maaragtay cadowgu kaala wareegay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, si fiican.
Ya.
Aad iyo aad.
Marka way jireen dabcan. Markii aniga aan ka tegey, runtii waxaa xusud mudan annaga inaan imtixaanadii aan qaadnay aan
Sheekada safiirkaan rabaa, safiirka markii dambe sii doonaa waxbarasho oo Africa iyo maaragtay Addis Ababa oo kaleeto iyo Nairobi, mise markaas go-aankaas oo qaatay?
No, arrintaas ma shaqeyso. Waxaanse kuu sheegayaa, ilaa iyo maanta dowladda Jabuuti, dowladda Kenya, dowladaha Africa, kulli scholarshipda waa helaan except Soomaaliya.
Waa culeys taagan waaye.
Waa culeys taagan.
Aad iyo aad. Mudan wasiir, su-aasha ugu dambeysa aan rabnaa inaan ku weydiiyo, anagoo aad kaaga mahadcelin waqtigaada quruxda badan aan siisay. Waxaan rabnaa inaan maaragtay kusoo gabagabeeno.
Soomaaliya hadda marka la fiiriyo waxbarashada, hadda waa isbedel adduunka oo teknolojiyadda la isticmaalaa, ardaydiina aad ay u fara badan yihiin. Generation hadda jira maxaa kula talinaysaa waxbarashada ku jira iyo sidoo kale macalimiinta, iyo maadaama buug qiimo badan dhawaan soo bandhigtay oo runtii taariikhda Soomaaliya iyo sooyaalka waddanka intaba ka tarjumaya, macalinkeena local?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda Somali National Television. Fursad ba ay ii tahay inaan arrimahan aan ka hadlo.
Aad iyo aad.
Waxaan is leeyahay waxaa muhiim ah oo aniga waxbarashadeydii qayb weyn ka qaatay dugsiga Qur-aanka.
Aad iyo aad.
Dugsiga Qur-aanka ardayga wuxuu bartaa qoritaan iyo akhrin iyo xifdin iyo aadaabta dugsiga lagu joogo.
Aad iyo aad. Aad iyo
Yacni waa basic waxbarashadii kaamil ah waay.
Si fiican.
Ummadda Soomaaliyeed waxay iska dhaadhicisay in waxbarashada dugsiga Qur-aanka uu yahay wax dhinac loo riixay oo maaragtay aan qiimo loo samayn.
Si fiican.
Laakiin waxbarashada dugsiga Qur-aanka waxay ka mid tahay waxyaabaha keeni kara ardaygu markuu dugsiga yimaado, iskuulka caadiga yimaado, inuu waxbarashada kale ku fiicnaado.
Si fiican.
Aniga markaan elementaryga laga qoray galaaska koobaad, imtixaanka la iga qaaday wuxuu ahaa: sabuurda istaag wiilow, qaado maaragtay jeesadaas qaado ama tabaashiir sida qof u yaqaano, waxaa qortaa lam yakun qor.
Ha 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 Aad iyo aad. Si fiican. Oo suuradda.
Suuradda lam yakun qor.
Ha, akhri.
Ustaad Yaxya Cali Cibaar ayaa ahaa macalinkii imtixaanka iga qaaday oo reer Muqdisho ah oo mar dhexdaas dhintay, Allah u naxariisto.
Aad iyo aad. Naxariisto.
Wiilkiisii ahaa Cabdulqaadir Yaxya ay dadku yaqaanaan, aabihiis ayaa anigoo imtixaanka iga qaaday, aabahayna meeshuu taagnaa.
Maasha Allah.
Dugsiga Qur-aankana waan ku fiicnaa, alxamdulilah. Waxaan qoray lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiina munfakiina xataa ta'tiya. Uu fiirina qoraalkii fiirina, rasuulu min Allahi yatluu suxufa mutahara.
Aad iyo aad.
Markaan qoron dhameeyey uu yiri: "Maasha Allah, Sheekh Maxamed, wiilkaaga imtixaankii waa ku barmoosay, iskuulka waa galaya."
Markaas hore quraanka dhamaysay.
Hawsha ayaa qabtay. Qur-aanka ma dhamayn weli, Qur-aanka dhexdooda maraa, laakiin lam yakun buu iisoo qaatay, waa suuradaha yaryar ah. Lam yakunna waa suuradaha ugu ad adag, ugu ad adag oo ku suuradaha hoose Oo ardada maaragtay aad iyo iyada iyo maaragtay na maxaa la yidhaahdaa, aad bay ardadu ay ugu walwalaan.
Oo lagu tumaa ardayda. Aad iyo aad.
Haas alxamdulillah, waa ii fududay.
Si fiican.
Marka waxaan ogsoonahay researchkan uu muujinayaa ardayga Qur-aanka ku fiican oo Carabiga ku fiican, akhrista ku fiican, waxbarashada kalena waa kaga fiican yahay ardayga aan Qur-aanka soo marin oo dugsiga Qur-aanka soo marin.
Aad iyo aad, 100%.
Marka muhiimaddaas marka waxaa loo baahan yahay, dowladda ayaan ku dhiirigelinayaa in waxbarashada dugsiga Qur-aanka ay qeyb ka noqoto waxbarashadan kale caadiga ah ay dowladdu maaragtay ay muhiimadda saarto oo la helo hay'ad qaranka ah oo arrimaha dugsiga Qur-aanka, tababarka macallimiintooda, afkaarta iyo macluumaad la siiyo, trainingna loo sameeyo, macluumaad loo gudbiyo, si ay u noqdaan dad iska warqabo maaragtay culumtooda ay wanaagsan tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan isleeyahay qeyb weyn ayay ka qaadanaysaa horumarinta waxbarashada dalka.
Aad iyo aad.
Cabdicasiiso, waxaa ajnabigu ay mar walba yidhaahdaan Soomaaliya waxaa jira 5 milyan oo arday oo waxbarasho la'aan ah. Ereygaa markaa maqasho waa inay maskaxdaada kusoo dhacdaa ummaddana waa ismaamuli la'dahay oo 5 milyan oo caruur oo dhibaataysan oo waxbarasho u baahan ay waxbarasho siin la'yihiin. Marka si kale u fiiriso, waxbarashada lagu sheegayo waa akhris iyo qoris. Qofku hadduu wax akhriyo waxna qoro oo shaqaysan karo, yani wax waa yaqaanaa. Qofka indhaha xiran oo laleeyahay iskuulka banaanku ka taagan yahay waa qof aanan yani waxba qorin waxna akhrinin. Laakiin 5-taa milyan waxaan qiyaasayaa in badanoo ka mid ah inay dugsi Qur-aan dhigteen, in badan oo ka mid ah inay dugsi Qur-aan ka baxeen, in badan oo ka mid ah inay xaafidul Qur-aan ay yihiin.
Waxbarashada asaasiga. Aad iyo aad.
Haddii marka la ogaan lahaa ardadaas oo la dhihi lahaa way akhriyaan, way qoraan, 5-taa milyan oo idaacadahana looga sheego oo Soomaalida lagu xumeeyo hoos bay u dhici lahayd. Waxaa la dhihi lahaa: "War waxaas ma jiraan, 3 milyan oo wax akhriso wax qortaa ku jirta 5-taa milyan. Marka joojiya warkaanaad maaragtay adduunka naga gaarsanaysaan." Waxaase loo baahan yahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo dowladda iyo maaragtay waxgaradka inay arrimahaas oo kale ay ka qayliyaan oo maaragtay ay yidhaahdaan: War sidaas ma jiraan." Laakiin adigu haddaadan dugsiga Qur-aanka aadan qiimaynin
Ha ha
oo sidii loo dhihi jiray waa lagu tuugsadaa adigu aad aaminsan tahay, cid kale oo ku hadlaysa ma laha.
Si wanaagsan.
Marka adigaa loo baahan yahay inaad tirahdo dugsiga Qur-aanka waa basic waxbarashadeenna, dugsiga Qur-aanka wuxuu ka mid yahay hay-adaha waxbarashada dalkeenna, ardada ka soo baxdana qoritaanka iyo akhrinta iyo fahamka ku kale waa kaga fiican yahay.
Aad iyo aad. 100%. Aad iyo aad.
Marka waxaan isleeyahay in arrimahaas haddii la sameeyo way fiicnaanayaan. Ardada Soomaaliya waxaan Soomaalida waxaan kula talinayaa in dabcan waxbarashada aad baa loo qiimeyn jiray Soomaaliya.
Si fiican.
Hadda waxaad moodaa qiimaheeda inuu hoos soo dhacayo oo wax walba la rabo in maaragtay si oo fudud lagu helo, shahaadooyinkii maaragtay ay qaab kale lagu helo. Yani Soomaaliya, Cabdicasiis, waxaa jiri jiray ninka number one-ka ka galay iskuulkaaga waa la yaqiinay, xaafadda waa la yaqiinay, ninka waxbarashada yaqaanay iyo ninkaan aqoonin.
Caanu ka ahay.
Waa la yaqiinay qofka Soomaaliya form four-ka number one galay, waa la yaqiinay. Qofka dugsiga eight grade number one galay waa la yaqiinay.
Aad iyo aad.
Dadkuna waa qiimeyn jireen.
Si fiican.
Cabdicasiis, waxaan ugu tegay aniga Maraykanka nin Masaari ah oo la leeyahay imtixaanka Masar uu number one ka galay. Yani Masaarida o dhan ay ku ixtiraamaan.
Dowladda dhan, ha.
Yani dowladda Masar oo dhan uu number one ka galay form four-kiisa. Yani waxbarashada jaamacaddan waa ku fiican yahay, waa number one.
Oo Maraykankana.
Laakiin in la yiraahdo number one oo Masar ka galay ama number one oo Soomaaliya ka galay ama number one oo maaragtay ka galay Muqdisho ama number one oo ka galay maaragtay Gaalkacyo ama yani waxay qiime u samaynaysaa dad yaqaano aqoonta intay la eg tahay, dad yaqaano kuwooda firfircoon, dad maaragtay dadkooda aamino.
Aad iyo
Yani runtii waxaan isleeyahay value waxbarashada wuxuu imaan karaa oo keliya markuu shacabka ay muujiyaan in qofka waxbarta la qiimeeyo, kan waxbaranin lagu dhiirigalo, la yirahdo sida ninkaan oo kale noqo ama sida gabadhaan oo kale noqo.
Waxbaro.
Waxbaro. Waxaan isleeyahay hay-adaha waxbarashada inay adkeeyaan waaye quality waxbarashada, inay adkeeyaan shahaadooyinkan maalacaniga meelaha laga soo qaadanayo.
Si wanaagsan. Si fiican.
Runtii Cabdilcasiis oo maanta hadduu yidhaahdo qof pilot baan ahay, shahaado uu kasoo qaatay maaragtay Cabdalla Shideeyana uu wato oo diyaarad uu rabo inuu kugu wado, adigu ma korteen, carruurtaadana ma saarteen.
Ha ha Sax waaye.
Hadduu rabo inuu dhakhtar noqdo ku qalan, waxaa dhihi lahayd, war ninkan yuu qalan, shahaadadiisa waa bug waay, meel kale ka yimi.
Wax soo baran.
Ya.
Aad iyo aad.
Ninkaasi laguma aamini karo carruurtaada inuu wax u dhigo. Ninkaasi laguma aamini karo ama gabadhaas laguma aamini karo in dalka ay howl u qabato.
Aad iyo aad.
Laguma aamini karo maaliyadda dalka inay hayso. Marka dalka wuxuu u baahan yahay in qiimeyntii waxbarashada dib loo soo celiyo oo qofka wax yaqaana la qiimeeyo. Maanta Soomaaliya lama qiimeeyo qofka aqoonta leh.
Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Laguma faano qofka aqoonta leh. Soomaaliya fursad waxay haysataa dad badan oo aqoon leh dibadaha inay u joogaan, laakiin shacabkii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii ayaaban u arkin qiimaha waxbarashada ayaa la beelay, oo qof walba wuxuu raadinayaa 4.5.
Aad iyo aad.
Dalku kuma horumari karo aqoon darri. Berigaan iskuulka dhiganayna waxaan dhihi jirnay, Axmed Shawqi hees uu qaadi jiraa jirta oo la dhihi jiray: "Aljahlu laa taxyaa calayhi jamaaca, kayfa alxayaatu calaa yaday cisriila." Jahligu mid lagu koro ma aha, horumar lagu gaaro ma aha, mid maaragtay dheef laga helo ma aha.
Aad iyo aad.
Waa in caqliga iyo fekerka iyo talada iyo aqoonta ay noqotaa waxa dadka haga oo iftiinka keenaya.
Aad iyo aad.
Hada wabillahi towfiiq.
Mudan wasiir, aad waa mahadsan tahay, ku mahadcelinaya.
Adigaa mudan, jazakum Allahu khayran.
Aad iyo aad.
Shukran.